Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhallinyaradiinan heeganka oo ah qadiyadda Somaliland ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaana cimrigiina Ilaahay sideedoo kale cimrigu 83 idinka dhigo. Absolutely waa idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu taagannahay howlaha calankii oo big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa iyo jaariyaddii Somaliland oo hor taagan. Aniguna maanta waxaan taagnahay Somaliland oo Hargeysa ah. Aad iyo aad calankii oo caynka ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ingiriiska, inkastoo ina hagraday in badan oo yaro ina waryaro ina weedhaamiyey. Maanta ayuu maanta u dhigay 182-kii mudane ee baarlamanku qadiyaddii ayay ina ku raaceen dhammaanba. Markuu akhriyey ayay gacanta u taageen. Tii labaad baa hadhay, taasina waxaa loogu ballansan yahay Jimcaha dambe golaha guurtida loo gudbin doono. Taas way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay saas ku salaam bay ku dhammaatay iyo kala iyo afkar. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay Xasan Sheikho, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidhahdaa Somaliland waan sii daayey. Xasan Sheikho, taasa adiga kula gudboon, inakoo irira weliba oon kugu abtirsado, aynu isku abtirsanno, waar inaan sii daa oo dowladnimadayada iyo dadnimadayada adiguna ka qaado sida Ingiriiska uga qaaday, gaalkaa cadibo uu ka qaatee. Adiguna nin islaama baa tahay, iyaguna waa gaale. Adigu maxaad ku diiday inaad annakana aadna ictiraafto? Halkaa Somaliland oo kale waxaan leeyahay, war may sugtaan inaad dowlad noqoteen? Ma ogeydin? Ha, mid ka daran dowlad oo labalaaban ayaa maanta timi. Ingiriiskii ina haystay waa ina ictiraafay. Maanta hubka dhiga, bari iyo galbeedba hubkaa la dhigo, dowladnimada alla iyo ictiraafka ala wado. Soomaaliya inteeda halkaa ku dagaalamaysa waxaan odhanayaa lana ictiraafi waxba isqabsan, wasaarad baa isku keen haysay, barwaaqo sooran baynu gelaynaaye. Waa Somaliland baahidun baa isku keen haysay, waar barwaaqo sooran baynu gallaaye, aan buufiskiina iska dayno. Anna maanta buufis ma waa dowlad baan wadaa ictiraafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Kursigan ee Samaroonta ay doonaysa Dhulbahanta lahaa asaga ka waran?
Horta waa la iska hunguroodaaye, xaggaad igala qaad ka daaya arkaasoo taataaban mayna inamada iyo reer dhalinyarada. Waxa weeyaan haddii Dhulbaanta kursigiisa soo ceshisanayo dee iyagay jirtaa, laakiin waa la cidhiidhaya.
Maanta haddii qadiyaddii Somaliland baarlamankii lagaga doodaya Ingiriiska, sidee bay noqonaysaa oo wadamadii kale caalamkana maxaad ugu baaqaysaa?
Oyoy, oo madamban kale kuwa awalba ictiraafi waaye, dee way a raaceen dee Ingiriiska, ilaa Ingiriiska inuu wada haystay dhammaanteed madalaan xukun baa Ingiriiska jira, waa layna wada xukumi jiray.
Qoladii garaadada maxaad ugu baaqaysaa marka maradii hawsha halkaa marayso?
Wasaarad baa isku keen aynu isku haysanay, barwaaqa sooran baa yimi kaale.
Xildhibaan, jahliyadaha dibadda inta badan howlaha ictiraafka ka shaqeeya, iyaga laftigooga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Halkaa waxaan jiraa shahaadad sharaf baan idinku soo gudboynaya, golaha guurtida ka soo baxday ayaanu iminka samaynaynaa.
Tiro kastaa gaadhee, shaarad kastaba waxaanu siinaynaa shahaado sharaf qurux badan. Aad iyo aad baa u shaqaynaysaa dalkiina, dadkiina u shaqaynaysa.